Buugga Hiil iyo Hagarbax oo ay qortay qoraa Naciima Xuseen Cismaan oo ka hadlaya garab istaagga walaalaha Jabuuti ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Bandhigan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, madax ka socotay dowlad goboleedyada dalka, qorayaal, abwaano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana buugga kusoo bandhigtay qoraa Naciima Xuseen Cismaan, iyadoo ka hadashay ujeedka buuggan ay u qortay iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Buuggan wuxuu xambaarayaa taariikh laba dal oo ah dad iyo dowlado walaalo ah, laakiin dad Soomaaliyeed runtii, maxaan ku idhahdaa, ay ku kala dhow yihiin. Marka ugu horeyso waxaa alaabta guud ee buuggan ku xusan doorkii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku lahayd in Jabuuti dal ay noqoto. Runtii aan ognahay markii ugu horeysay aan qaadano xorriyadda in dastuurka ugu horeeyay ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la dhigay qeyba ka ahayd baadigoobka gobollada markaa shanta Soomaaliyeed iyagu kala seesteen gumaystayaashii duulaanka kusoo qaaday guud ahaan geeyiga qaaraddan Afrika.
Sidoo kale bandhiga buuggan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii iyo sidoo kale marti sharafkii kale ee kasoo qayb gashay bandhiga buugga Hiil iyo Hagarbax.
Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ha ku daydaan Nimco, in la dhiirigeliyo oo la bogaadiyo ayay mudan tahay. Waxqabadka ay samaysay iyo dadaalka ay samaysay iyo dhaxalka ay Soomaaliya uga tag u diyaarisay. Waxaan rabaa inaan kusoo laba arrimood oo kooban inaan sheego, maadaama waqtiguna dheer yahay, dadkuna ay daaleen. Jabuuti waxaa loo hiiliyey 30 sano, 60kii ilaa 90kii ayaan u hiilinay, iyadana 30 sano ay hiilisay. Marka hiilku waa isla egyahaan leeyahay, hiilku waa isla egyahay, 30 iyo 30 ay la hiiliyey. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa rag waxaa u fiican jid fure iyo jid haye. Odayaashii hore ee Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid iyo Cigaal iyo Maxamed Siyaad Barre iyo odayaashii hore waxay ahaayeen jid fure. Hadda waxaa yeela moodaa marka jidkii inuu xirmi rabo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay odayaashii hore taariikhday ka tageen iyo xiriirkii Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in sideedii loo dhowro.
Wanaagga walaalaheen ayna tareen muddadii aan dhibaataysnayn. Walaalkuna waxaa la yidhaahdaa waa cinda shadaa'id, maaha markaad nicmaysan tahay. Carabtii ka soo degaysay halkan markii Erdogan uu yimid oo kale maaha, laakiin markii aad dhibaataysan tahay walaalka kuusoo gurmada oo ku xasuusta oo dowladnimada, gaar ahaan dhibaatada Soomaaliya dowladnimadu ka burburtay ahayd. Xerooyin badan oo qaxootiya waana loo sameeyey, laakiin taas ma waa qayb ka mid a wanaaggiina loo sameeyey, laakiin dowladnimada oo aasaaska ah in qaxooti laga baxo, amni darro laga baxo, ayay Jabuuti moodaa inay xoogga saartay.
Bandhiga buuggan Hiil iyo Hagarbax, aniga waxaan ahay bara jaamacadeed sida la sheegay. Markaan fiirsanay kilibkii, marka la yidhaahdo daraasad la sameynaya ilaa 2014kii, wax yar maahan. Waxay un ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay cilmi baarista, muhiimadda ay leedahay si gaar ah xogta nool ee ah midda dadka la wareysta ka timaada iyo maraajicda loo noqdo marka la fiiriyo buugga la qorayo qoto dheernimadiisa iyo xataa muhiimadda waxa uu ka hadlay.
Marka ugu horreysa waxaan bogaadinaynaa haddaan nahay midowga qoraayaasha buuggan qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii sheegaya mise tilmaamaya labadii door ee qiimaha badnaa ee labada wadan ee walaalaha ah ay isu galeen. Xogta ku qoran buugga dhowr maalin, 4 maalin ka hor buu soo gaadhay. Waxaan ka mid ahay dadka akhriyey. Xog aada u qiimo badan oo loo baahan yahay dadka jiilkan inay ogaadaan baa ku qoran. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo dhalinyarada qiimaha badan ee soo xaadirtay. Qoraagu ooma baahna keliya sacab iyo in loo yimaado holka loo soo buuxiyo. Wuxuu u baahan yahay in buugtaas la qaato, marka la qaatona la akhriyo, marka la akhriyana lagu camal faro. Intaasuu ugu jeclay qofka qoraaga, hadafkiisa ugu dambeysana waa intaas.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bandhiga buugga Hiil iyo Hagarbax ay qortay Naciime Xuseen Cismaan ku bogaadiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Senator Abshir Axmed Maxamed.
Anigoo ku hadlaya magaciina, waan rabaa inaad igu sharaftaan inaan u mahad celiyo, ammaano, bogaadiyo walaasheen gabadha buuggan qortay ee ah dhiganahan maanta halkan yaalla. Runtii waa guul aada iyo aada u weyn. Buuggan ay gabadha walaasheena samaysay wuxuu dirayaa fariimo aad u fara badan.
Oo haddii lasoo koobo aan ku tilmaami karo, marka koowaad waa fariin ah dalkan wuxuu leeyahay rajo aada u ballaaran, maadaama da'yartiisii ay u istaageen kaalintoodii iyo dhaqankii iyo waajibkii ahaa qalin iyo qoraalka. Waa rajo aada iyo aada u ballaaran. Fariinta labaad oo buuggan uu dirayo waxay tahay, walaashan qortay Nimco, da'yarteennu waa ognahay kaalinta Jabuuti. Haddii dadka waaweyn ama ay og yihiin ama ay ilaaween amaba waayahan mugdi yar soo galay isbeddelka Geeska Afrika oo geopoliticska waxaa la yidhaha uu sababay, laakiin annaga nama saameyn. Najma hadda halkan ka sheegto tiri annaga siyaasaddu nama saameyn. Waxaan ognahay abaalkaas waan haynaa.
Ugu dambeyn, qoraa Naciime Xuseen Cismaan ayaa mid mid u guddoonsiisay madaxdii iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qayb galay bandhigga buugga Hiili Hagarbax buugaag ay ugu tala gashay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qayb galay bandhigga buugga. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.